Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Sow TV, xaruntiisa magaalada Boorama. Halkan iyo mar kale iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aada u xiiso badan oo waraysi ah oo aan ka qaadi doono, islamarkaana uu marti noogu yahay Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan Mukhtaar Xasan Maydhane waa xildhibaan laga doortay gobolka Awdal, waa xubin ka mid ah baarlamaankii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana noqonaya sidoo kale xildhibaan ka mid ah golihii baarlamaan ee si toosa ay dadku usoo doortaan ee labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Mukhtaar, kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinka Sow Cable TV.
Aad aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdalle Cali Yuusuf iyo Sowba.
Xildhibaan Mukhtaar, barnaamijkeenani dabcan sidaan ka dhawaajiyay waxa uu noqon doonaa barnaamij waraysi kooban ah, isla markaana dhinacyo badan taabanaya oo aan kaga warami doono arrimaha guud ee siyaasadda ee dalka, amniga, xidhiidhka caalamiga ah, waxbarashada, dhalinyarada, arrimaha bulshada iyo dhinacyo badan oo xildhibaanku dabcan uu waayo arag u yahay, muddo dheerna uu dalka usoo joogay. Markaa si toosaan iskaga gudageli doonaa. Xildhibaan, ugu horeyn soo dhaweyn kadib, aad baad ugu mahadsan tahay inaad waqtiga qaaliga aadna siiso. Bal guud ahaan sideed u qiimeyn lahayd xaaladda guud ee siyaasadeed iyo maad aragtaa amni ee guud ahaan dalka Somaliland maanta uu ku sugan yahay?
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdalle. Waxaa farxad gaara ii ahna maanta inaan idinku soo booqdo Sow TV oo intaan imika golaha ku jirnay dhexdeeda la aasaasay. Aad bay farxad gaara iyo macno gaara igu samaynaysaa. Saaxiibkayo weliba aanu dee dhalinyar isku ahayn, iskuuladii, ciyaarihii, meelo badan isla soo qaadanayna, inuu maanta wareysanayna farxad bayt. Guud ahaan Somaliland xaaladda guud wanagii horta dee doorashooyin soo gallay sanadkii tegay. Doorashadaas wixii ka dambeeyey, markaad iminka aada eegto waxyaabaha qaar, doorashadii way yar dejisay baa dee lays odhan karaa arrimaha qaar, oo marka laga yimaado deegaankan iminka la baxay Waqooyi Bari la baxay, marka laga yimaado deegaanadii kale xaaladoodii waxay ka yar dhigtay xaalad yani normal kusii socota bay ka yar dhigtay doorashadaa kadib. Habase ahaatee, markaad si guud u eegto muddadan dambe xagga geeska waxa ka socda dee dhaqdhaqaaqyo fara badan baa ka socda. Gobolka iminkaanu niri Waqooyi Bari waxa uu noqday horta meel ku yar adag weli Somaliland xalinteedu. Laba arrimood oo aan hore u dhici jirin ayaa imika dhacay. Mid waxa weeye imaatinkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka xataa intii dambe ee dagaalkii intay ciidamada qaranku ka soo baxeen ee ay yimaadeen oo kadib iyo Caynabaa yimaadeen kadib, intaana doorashadu dhicin dee may weli lama iman karin, laakiin doorashadii kadib waa waxyaabaha inagu soo kordhay, waana ta keeni kartaa hadalhayntan maanta ee ah in Madaxweyne Xasan Sheekhna uu yimaado in la hadalhayana de waa ta keeni kartaa. Taasi waa qodob weyn oo dee isbedelay ayaan isleeyahay. Qodobada kale, qodobka labaad ee kale ee isbedelay, Somaliland iyo Puntland awal waxaa dhex mari jiray dagaalabo foolka fool ah, iyaga oo arrimaha qaarna hadday doonaan weliba dee iska kaashan jiray. Sidaasoo tahay, waa markii koowaad aynu aragno wax heshiis ha isafgarad ay dee wada saxeexanayaan oo yar qariib runtii ku ahaa, oo markaad si u eegto dantaada masaleyna waa loogu seexdaad iyo kale una ay ka yar dhex muuqatana dee waad arkaysaa. Intaa marka haddaba laga yimaado.
Xukuumaddii hore waxyaabaha laga dhaxlay ee positive-ka ah waxaa ka mid ah waxay ka tagtay iyada oo dhaqdhaqaaq weyn ka wada dhanka Maraykanka oo kale gaar ahaan, oo waxqabad badan weliba uu ka sameeyey safiirkeena halkaa jooga Bashiir Sheekh Cumar Good uu hawl badan ka qabtay, ayaa natiijooyin badanoo dee weli aan wada midho dhal noqon ayaa ifafaalo badan baa ayay kusoo beegantay.
Ayaa soo beegan.
Marka waa waxyaabaha ay dhaxleen ee dee positive-ka ah ee iyadna wanaagsan. Culayskii badda cas iyo iyo bahalkiina haa waa degay, walow uu intii horena kor u kacay.
Waa ka yara degay taas.
Intii hore xukuumaddu bilowga ahaydna wuu kor buu yar kacsanaayo, waxay dhaxleen dee xilli bay yimaadeen weli xiisadaasi kacsanta.
Waad mahadsantahay xildhibaan. Hoos waan sii geli doonaa arrimaha dibadda iyo arrimo badan oo tiro badan, laakiin arrimaha dalka gudihiisa bal doonaya inaan hoos ugu yaro dhacdhaco. Sida aad sheegtay oo kale, xiisadan Laascaanood ee markii dambena Waqooyi Bari isku bedeshay ee maamulka halkaa lagaga dhawaaqay, dabcan waa issue jira. Marka laga yimaado dadkaan halkaa iska dhigno, dowlad baa dowlad bedeshay Somaliland. Dowladdii hore sibay u maareysay, natiijadeeniina waan ognahay. Dowladdan imiga markaa maxaa cashari ka baran kartaa, sideen isu wajihi kartaa?
Aniga aragtidayda horta de waxay la tahay cashirka ugu weyni waxa weeyaan ummad lama muquunin karo. Marka waa halkii Garaad Wiilwaalin uu ahaa baan jeclahay, rag walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye buuri. Ha, cashirka ugu weyn ee la baran karaa horta waa taa. Darifyada iminka taa Waqooyi Bari baynu dee ka hadlaynay, Awdalna waa tii waa wax lamida dee ka taagnaan jiray. Labadaba waxa ay tabashooyin bay ka qabeen nidaamka, iyagoo markan dambe weliba ku qanacsan nidaamka badankoodu. Waxaan ka hadlayaa weliba dadkooga dee indheergaradka ah, iyagoo ku qanacsan nidaamka laakiin aan ku qanacsanayn sida nidaamku u shaqaynayo. In Somaliland la ahaado iyagoon diidanayn ayaa waxa ay tabasho ka qabeen sidan wax loo qaybiyey ayay ka qabeen. Siyaasiyiin badanna weliba anigu shakhsiyan markaan gaar uga fikirayo, dee doorashadan waxaynu filaynay halka reer Waqooyi Bari waxay lahaayeenba waxay ahayd saddex urur bay ayaa tartamayay. Marka loo eego Awdal, dee labada reer Waqooyi Bari baa ka aaminsanaa Somaliland baan anigu islahaa. Yani markaad ididiilada iyo rajada iyo wax la filayo dee aad eegto, sidaa aawadeed waxa dadkaasi dee waxay hayn kari waayeen, siyaasiyiintaasi waxay hayn kari waayeen dabcan wixii dee ay sugayeen in la saxo, dadkii inay la sugaan way ku hayn kari waayeen. Marka ma aha eed baan anigu isleeyahay hal mar iyo hal cid uun gaar loo saari karo, laakiin waxa weeyaan hawl aynu dugsannay muddo dheer baa inagu qaraxday.
Markay usoo noqoto xildhibaan, su-aasheena ahayd xukuumaddu maxay cashar ka baratay oo sida loo wajahayo xiisadaas maanta halkay marayso? Tii hore baabkeedii waan xidhnay, xukuumadda xisbiga Kulmiye, maanta waa xukuumadda xisbiga Wadani baa taagan. Waayo aragna waa u ahayd waxaas oo dhan. Maxaa u kordhay baas leedahay iyo sidee wajihi kartaa?
Horta arrinka ugu weyne u kordhay anigu waxaan u arkaa inaanay ku degdegin weerar. Marka taasi horta dee dhinac kore ka muuqda dadaalka Ceerigaabo laga wado oo saameyn runtii ku leh ta Soolna waxa weeyaan arrin labaadoo dee u kordhay baan isleeyahay. Macaltan ay ka fursan weyday ee Puntland waxa weeyaan dhinacyo kale horta ka soo weerara unbay ka tahay. Waa waxyaabaha dee soo kordhay baa dee lays odhan karaa. Waxaase mar walba dee cashirka ugu weyn uu noqonayaa xoog cid laguma muquunin karo.
Diblomaasiyadda markaa.
Markaa in la isqanciyo janalada diblomaasiga ah iyo siyaasiga ahi aad labada u shaqeeyaan baa ka wacan inaad xoog ku daydo.
Okay. Xildhibaan, markaan ka imaado Laascaanood ka imaado, haddaan Ceerigaabo galo, sida adiguba sheegayso, gogol nabadeed bay xukuumadda dhigtay. Maxaa laga baran karaa iyadana gogosha nabadeed, maxaase laga filayaa?
Maraykanka waxay dhahdaan Texas waa dal kale. Gobolkan Texas la ydhaha ayay dhahdaan waa marar baaxadiisa iyo markaad eegto duruuftiisa ayay dhahdaan ha Texas waa dal kale bay dhahdaan moogta. Ceerigaabo baaxadda markaad eegto iyo kala duwanaanshaha dadka ku wada nool, yani Ceerigaabo dee magaaladu baynu usoo qaadanay, gobolka Sanaag oo dhan baan dee ayaynu ka hadlaynaa, iyo duruuftoodu waxaad odhanaysaa dee waaba dal kale. Runtii anigu aad baan usoo dhaweynayaa tallaabada ay dee qaadeen ee ah gogosha in gogol xukuumaddu fidisay, iminkana dee ay meel fiican marayso, suldaankii beesha Warsangeli la sugayo. Aad baan usoo dhaweynayaa in ilaa hadda lagu guulaystay inaanay wax ka dhicinna waa ifafaalo wanaagsan. Waxa dhiman sida ay dee dowladnimada iyo waxaan uga wada hana qaadayaan gobolka oo idilbaa dee dhiman dabcan, iyo inay dee nabadaasi noqoto nabad, ma garanaysaa, nafka eeg aan ahayn, nabad ku qotontaa ay noqoto dee tiirar adag.
Waa mahadsantahay. Insha Allah waan rajeynaynaa inay midho dhal wax nabadda ehel u ah oo lambar kow asaasiga ah ay kasoo baxaan. Waxaa kalena markaa waa la iska fahmi doonaa. Gobolka Awdal markaa xildhibaan u imaado, oo ah gobolka dabcan aad ku matasho golaha baarlamaanka ee lagaa soo doortay, doorashadii u dambeysay ee madaxtooyada wixii ka dambeeyey, bal wacyiga siyaasadeed ee gobolka iyo halka uu taagan yahay iyo wixii ka dambeeyey, bal guud ahaan maanta seed u aragtaa?
Awdal waa gobol aada u xasaasi ah aragtidayda. Waa mare waxa uu xuduud dhuleed la leeyahay laba dal oo kale iyo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil ayuu xuduud dhuleed la leeyahay. Marna waxa uu xuduud badeedna la leeyahay Yaman, iyabu dee la wadaagayaa Sacuudiga iyo intaa dee gacanka iyo kudaha ku yaala Cadmeed. Markaa waa gobol iskugu jira buuraley, ban iyo dhul dee beere iyo ku habboon intaba, iyo dee dhul macdaneed iyo wax oo dhanba. Awdal markaa markay doorashada gelaysa, Awdal waxay ku gashay iyadoo oo, ma garanaysaa, dhinac xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii xilligaa joogay, Madaxweyne Muuse Biixi, loo sawiray kow inuu dhulka iibinayo ama badda iibinayo aan idhaahde weliba, oo heshiiskii Etoobiya la galay badda la iibinayo waa kow. Sidaa darteed baddoodii inay dee difaacdaan ayay ku galeen. Laba, waxay kaloo ku galeen iyaga oo madaxweynaha hore u tirinaya inaanu marnaba ogolayn arrimihii dee saamiga iyo sida wax loo wada yeelanayo in la isla eego. Iminkana ay dee barbarkiisa uu la tartamayo madaxweyne haddii uu ku guulaysto in ay wax la isla eego dee wax saxo raali ka ah. Waa laba. Waxa kaloo ay ku galeen baan isleeyahay arrintii ugaaska. Yacni maaha oo keliya arrintaas inay saamiga uun khusaysay, laakiin dhacda ahaan laftarkeeda iyo hadalkii ugaaska ee ololaha labadaba dee ay khusayso. Intaaba way ku galeen baan isleeyahay. Qodobada dee ugu waaweyne doorashadooda dee maanka lagu hayay bay ka mid ahay. Taasi waxay hilmaansiisay kasoko madaxweynaha la dooranayana inuu jiro urur ka soo jeeda gobolkan oo isagna u tartamaya inuu xisbi noqdo. Markaa ururkaa Hilaaco lagu xidhiidhiyey inuu gacansaar la leeyahay madaxweynahana, iyagna waxaa looga leexday waxa aad garab yani garabsaar la leedahay madaxweynahaas ayaa looga leexday iyadna. Maxaa haddaba ka dambeeye? Ha, waxaa ka dambeeyey Kow, xukuumad aan ka duwanayn inuu soo dhisay madaxweynihii ay u hanweynaayeen, ay weliba ku doorteen cod aanay hore u bixin. Boqoley baa badiyaa lagu eegaa codka, ma aha oo keliya tirada codadka. 80% dhowr iyo siddeetan, I think, inay ahayd baan filayaa. Aqlabiyad aan hore loo arag ayay ku doorteen. Waa qodob. Waxay ku tusaysaa markaa in sida loogu hanweynaa madaxweynaha hadda yimid ayay horta ku tusaysaa aqlabiyaddaas iyo dee kalsoonida dee uu reer Awdal ka qabay bay ku tusaysaa. Okay, laakiin waxba kama duwin sidii wax loo qaybiyey, sidii hore ay wax ugu qaybsanaayeen, waxle waxuu ka duway ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan mashaariic dhowr ah waxaan hilmaamay oy wax ku doorteen oo runtii qaldanayd oon dhab ahayn in xukuumaddaa horena hor joogtay waddada isku xidhaa Lowyacaddo ilaa Boorama isku xidhaysa ee African Development Bank bixinayay dhaqaalaheeda inay xukuumaddaasi ishortaagtay, halka xukuumaddan dambe hadday raacaani yaa xabxab bisikiin, waa dee xabxab mididii loo hayaa ka dhigayso markaaba la kala goynayo ayaa dee lagu doortay. Marka intaa markaad eegto qodobka koowaadee ah saami, dee wax iska bedelay ma jiro. Dastuurkoo la filayey iyadna weli wax xataa ku dhiiranaani in la furi doono ahi ma jirto ilaa hadda. Qodobka labaad waxa weeyaan MOU-da, heshiiskii dhanka badda. Iyadoo marka horena heshiiskan badda dhinac waynu iskaga baahannahay Etoobiya. Baddeen waxay qiimo ku leedahay waxa weeyaan suuqa Etoobiya. Itoobiyana waxay baahi weyn u qabtaa baddeena, ayay baahi weyn u qabtaa. Marka arrin weli ay la yimaadeenna kama hayno. Wasiiradii marka la wareystana dee waa waruma hayada unbaa badan. Meel alla meel ay ku daadafeeyeenna annagu ma iibinaynadii dee afka baarkiisa iska ahaydna iyo halka uu ku iibiyeyna reedhe iyadna ma jirtee, na aqoonsada annaguna aanu access idin siino ayay ahayd. Okay, ka kaalaya intaasoo dhan. Waddada group xildhibaana ah annagoo ah oo isku dhafan xilligaa weliba ku darso waxaan ahaa anagu macaarid ya ayaa waxaan u tegnay wasiirka maaliyadda oo Sacad Cali Shire ayaanu u tegnay. Waxaana soo gaadhay in waddadii lagu xidhay sababo la xidhiidha waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mashruucii magac ahaan lagu qoray baa lagu horjoogsaday baa layidhi. Mashaariic badan oo nasiib daro dee waddankeenan laga fuliyana waa iska dabiici inay dowladdaasi lagu xidhiidhiyo dee xagga UN-ta lagaga aqoonsan yahay. Dabeetana sidee loogu horjoogsan karaabaan markaa dee ugu tagnay. Wasiirku waxau noo sheegay inaanay jirin heshiiska hore ee lala galay haddii baydankeeda leeyahay African Development Bank iyo ay wada galeen Somalilanduna waxay ahayd inay u wada shaqeeyaan si lamida sida World Banka iyo Somalilandba wada shaqeeyaan, yacni nidaam ka duwanba may ahayd. Laakiin markii la draft garaynayay kontaraaga qiyaastii ay iyagu ku soo kordhiyeen qaab kormeerka la xidhiidha oo aan awal ku jiri jirin nidaamka ay u wada kormeeraan World Bank iyo Somaliland tusaale ahaan ay wada kormeeraan, waxaan ku jiri jirin inay ku soo kordhiyeen, tiina ay uga direen warqad, warqadiina ay sugayaan jawaabteedii. Wadqatma intaasoo qura ayay horta ayay ahayd. Wax deeta dhacday, annaga oo sugayna jawaabtii oo weliba wasiirku nagana dalbaday marka dambe macal la kulmayno, annaga waxaan ka dalbadnay inuu dee kutubtiisana soo diyaarsado oo de iyada oo qoraaladii aanu indhahayaga ku aragno, maadaama ummaddii matalayno, si wax hubaanti ah ummadda aan ugu sheegi karno inaan qoraalada laftarkooda dee aan aragno. Ayaa waxa uu yidhi: "Waa saxe, waanan idiin diyaarin, idinkuna waxaad soo kaxaysaan weliba oo dee aada xogogaal u ah Dr. Bayle oo dee waddankaynala joogaba maanta, nasiib wanaaga, isagana inoo soo kaxeeya." Oo sidii u ballansan ayaa war soo dhacay in la sii daayey. Markaa dee dad
Horeba halkaasay taagneyd waddadu.
Intaa yar bay ahaydba. Marka markii dambe waxay igu maqaalo ah, maaha hadal aan 100% hubo, mana jecli waxaanan hubin inaan dee wada sheego. Waxaa igu maqaalo ah in ay u hakatay intii dambe, sanadkii u dambeeyey weliba gaar ahaan, inay u hakatay arrimo la xidhiidha doorashooyinka. Soo garan inay u hakatay baa ayaa dee la sheegay. Marka markan dee iminka la yimidna, iminka dee waxaan filayayba inay speed ku dhaqaaqday, weli way iska tukubaysaa. Iyagaa dee horta sheegi doona bal waxa ay
Markaad ku soo ururiso, xildhibaan, nuxurka hadalkaaga, Awdal doorashadii ay aqlabiyadda ugu codaysay xisbiga xaakimka Wadani dabadeed, xaalkeedu waa sidee? Maxaase macaashtay?
Awdal anigu waxaan isleeyahay may macaashin, nasiib daro. Haddii aan wax laga bedelinna waa halis bay ku tahay Somaliland. Awdal baa halis noqonaysa. Waayo, maxaan saa u leeyahay? Kalsoonida badan eed bixisaa waxay leedahay niyad jab la eg. Haddaan 100% isku kaa dhiibo, heedhe,
Expectationkiina ka hooseeya halkii.
Wixiina uu dee halkaan rabay iska daa, halkaygii hore uun xataa ay ahaato kowdhe wadhiyaho dee siduu kuula qiirooday baan is odhanayaa, kamay dee dhab ahayn. Secondly, cabsida uu eg waxyaabahan anigu aadka uga cabsanaya waxaa ka mid ah inay aamini weydo cid dambe oo aan ahayn cid iyada laftarkeeda nafteeda ah. Eg, waxay Awdal ku dooratay baynu nidhi 80% ayna hore ugu dooran xataa inankooda, ayna xataa hore ugu dooran, sooma? Waxay keenaysaa markaa niyadjab la mida. Dee laguma xukumayo oo keliya xukuumaddan Cabdiraxmaan baa sidan noqotay iyo waxan, laakiin cid dambay rajo ka qabayaan baa adkaanaysa, ayaa adkaa. Halka uu ku jiro welwelka ugu weynina waa halkaa. Soo garan? Waxaanan dee filay runtii, yacni marka la eego waxyaaba dee wanaagsan oo waddanka ka dhacay ayaa jira, laakiin dhanka dee Awdal, maadaama oo guud ahaan ay deganayd, maadaama oo waxa yaraanaya waxa kale ee qabsoomi lahaade ayaa yaraanaya.
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waan kula dareensanahay taa. Hoos baan uga sii dhaadhacayaa xaaladda guud ee Awdal markaa ka imaado, bal tan maanta taagan baan u imanayaa. Dabcan waa arrinta ka taagan magaalada Saylac. Maxaa markaad u fiirsato wacdigeedana waad ka warhaysataa, waad ka warhaysaaye, sidee ayaa loo wajahay baad u aragtaa arrintaas? Sideesaa boonaan lahayd in loo wajaho?
Saylac horta midna waa xeerka beesha Ciise, midna waa xaaladaha kale ee ku gadaaman.
Haddaan ku horeeyo xaaladaha guud, heedheh, horta waxaad moodaa inay socoto arrin aada u halis badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay intan dambe qaadatay, oo ah sida loo mijaxaabin karo Somalilandba in la yeelo. Dabeetana intii dagaalku ka dhacay kadib deegaankaa Sool, la isku dayo sidii loo kicin lahaa reer Awdal, oo markaa Ciise iyo Gadabuursibadee iskugu jira. Kicintu markaa waa tii dee maraysay meelaheedii ugu sarreeyey xilligii sanadka horba, doorashada ka horba waxay maraysay dee meel sare, walow markaa ayna isku waajahnayn labadan beelood ee dee gobolkiina deegaankoodii. Markaa eg, iminka waxaa isbedelay, iyagii baa laysku soofeeyey, ha, waa laysku jiheeyey. Xeerka Ciise markaad u soo noqoto, sida dee taariikh, anigu taariikhyahan ma yihi, qof taariikhda aada ugu xeel dheer ma yihi. Sidaan ka bowsaday dadka qaar, waxa waxgarad beesha Ciisihii u fadhiyeen muddo gobol deegaankan City ay yidhaahdaan, buur baa malaha meeshaa ah, deegaankaasaa loo fadhiyey muddo dheer oo lagu dee haa. Iminka aqoonsiga ay dee UNESCO siisay horta dee waxau la mid yahay aqoonsiga dhaqamo badan oo adduunka ah ay dee horta siiyaan ayuu la mid yahay, oo haa, waxay ka mid yihiin markaa dhaxalka dee aadamaha ee ma garanaysaa. Waran runtii dee waa wax lagu ma garanaysaa si guud, maaha macnaheedu qodobo gaar in loo kala xuxushiyo waxan maaha. Dee dadkii lagu dhaqayey iyo waktigii la dhaqayey iyo duruufahoodii ay dee dadkani ka jawaabayeen. Maalin walbana waxaynu leenahay reeraha xeerar baynu dee leenaho, waxaanaynu nidhaahna kabbaa inoo kala taal, ya reer hebel iyo reer hebel kabbaa u kala taal. Mana aha wax kasta oo aynu xeer ka dhigannay dee dhammaantood wax waafaqsan shareecadana horta dee maaha. Sabab markaa loo
Dhinaca maslaxadda laga eegaaba.
Maslaxad baa laga eegaa, duruufo badan baa dee saameeya dee, ha.
Dunidan dambe Cilmaaniyadda.
Ha. Wakaa iyo macal markaad eegto nimanka xeer dhaqameedkeen oo kale, waxaa la kala qaadanaya mag ama mawlaxo ayaa la kala qaadanayaa. Labadaba la kala qaataba neefaf geela baa lagu qiimeynayaayo shareecaddu jidaysay, laakiin qiimaha suuqa ma ahee. Eeg hadda qiimayaal baynu u samaysanaa. Eeg markaa ma aha sida aynu u qaybinaa ka mid a ayaa la siiyaa magta. Tusaale ahaan shareecadu dee waxay leedahay ciddii la siinayay, ood gartaba. Innagana waxa lagu qaybsadaa marar badan tol ayaa lagu eg. Anigu waxyaabo badanoo waxaynu ku dhaqannaa maslaxado kale aynu dee ha ku dhaqanna baa jira, in laguna ceebeeyana reerkaa dee waxyaabahay dee xeer ka dhigteen ee duruufo markaa dee jiray iyo wax xataa laga badoobaxayba hadday doonaan ha noqdaane, dee in lagu ceebeeyo maantana maaha. Waxaase arrin qiimihiisa la ah xeerka xeer Ciise intaan dee ka aragnay Soomaalida kale hadday waa laga dhegaysanne, waxa qiimihiisa leh sida ay u qiimeeyaan xeerka. Qiimeynta xeerku waa qodob muhiima niya sumad garan. Markaa inuu mabaadi' leeyahay, Mabaadi xeerkanna mabaadi uu ku qotomana waad ka dhex arkaysaa.
Ayay ku tusaysaa.
In marka la idhaahdo Ciise waa Ciise, nina nin caaro ma dheera, yani waa mabda qiimo leh runtii, waa equality before the law. Waxaan aynu nidhaahno xeerka hortiisa waa loo siman yahay, exactly waa waxa diinta Islaamku dadka dee farto. Eg markaa labada iyagu dee waxay u fikireen Reer ahaan waa waxaan aynu idhaahno waa jurisdiction ama xeerku inta uu dabaqayo. Ha, ciddii xeerkan ka baxsan dee sabab ay iskugu wareeriso tafaasiisheeda horta adiga lama ma jirto. Okay, xeerka laakiin hadda maxaa matalan beelaha, beesha matalan Gadabuurso oo kale, maxaa ku adkaaday arrinka xeerka? Waxa labada ku adag, buug baa jira la qoray oo waxaa dhowr iyo toban sano iminka ayaa dee buugga laga joogaa. Buuggana waxaa ka yar muuqata oo u dhadhamaysa iyo waxa social mediahaba dee aad dadka u yar gaadhay, waxa weeye sheegashada gaarka ah ee dhulka Saylac, deegaanka dee degmada Saylac weeyi, oo annagunbaa degna ah. Dabeetana dadka qaar markaa iyagoo diidan uuntaa ayay xeerka duraan. Eeg hadda, anigu waxaan qabaa inaan loo baahnayn xeerkaa in la duro iyo waxaas waxa dadkaasi dee ictiqaadinayaane qiimaha u leh ee loo aqoonsado dee waa bulshada reer Somaliland. Xeerkanna wuxuu ka mid yahay xeer dhaqameedada dee guud ahaan Soomaalida, dadkana waaba kusii degaanba Somaliland, maaha dad aan reer Somaliland ahayn.
Bulsho walba caalamka iska.
Ha weeyi moogta, laakiin sheegashada dhulka weeye, Cabdalla, waxaa la isku haystaa. Wad gartay ma? Sidee haddaba loo maareeyey? Ha, sidii loo maareeyey waxay ahayd dhalinyar ka godoodsan arrintaabaa Saylac tagtay, dabeetana waa ka buuqu dhashay, dhalinyartiina la soo xidhay. Xadhigooda haddaba waa Hargeysana loo soo qaaday. Xadhigooda iyo in Hargeysa loo soo qaadaa mabda'iyan heedhe qofka gaf iyadoo uu gafsan yahayna waa la xidhi karaa. Mararka qaarna ciidamadu way ku qaldami karaan isagoo oon khaldanayn inay xidhaan. Taas iyadu mushkilad maaha. In loo soo qaado Hargeysa ama in la keeni lahaa xabsiyadan dee Boorama iyo ku yaalaan, iyadna waa dowladun kala maareynaysa xabsiyadeeda, iyadna mushkilad maaha. Horena way u dhacday in dad dembi ku galay Selel dee ama Awdal la keenay ama Hargeysa la geeyey. Ma aha iyadna wax weyn maaha. Arrimaha khaldan ee meesha ku jira waxa weeye, number one, mas-uuliyiin qaran oo muwaadiniin, muhiimna maaha inay yihiin dad ka soo jeeda beesha Gadabuursi iyo cid kale, laakiin muwaadiniin reer Somaliland ayaa mas-uul qaran oo mas-uul u ah Somaliland ayuu leeyahay waa inay ka baxaan degmada.
kale loo dhiibay
Goormayn degmooyinka dhexdooda xataa fiisyaa lu kala qaadan jiro? Ma jirto. Ajaanibka xataa heede ma wadankoo laga masaafurinayo mise in degmo laga saaro? Ma jiro xeer degmo ka saaraya. Anigu intaan dee oga ajaanibka kama hadlayno, muwaadin xataa masaafurin unbaa jirta e.
Degmo ka bax degmada.
Degmaha laga baxo maanta ma odhan karno wixii reer Hargeysaadi ha ka baxaan Boorama, lama odhan karo. Wixii reer Burciyi Hargeysaha ka baxaan lama odhan karo. Waxyaabaha aan qaban horta meesha waa qodobkaas, waa kow. Laba, waxaan kale oon iyadna qaban oo dee dhaqamada aan waxna weli laga qaban waxa weeye madaxweynuhu waxa uu magacaabay barasaab. Annagu shakhsiyan dee ninkaa waxaa laga yaabaa inuu sidiisa kale wuxuu yahay buu dee yahay oo isma garanayn. Laakiin berigii hore waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu tirinayay in ay lahaayeen deegaankan cid gaara baa degane, wixii aan reerkaa ahayni ha ka baxaan.
Jirtay shirkii jiray.
Sidee baa markaa uu mas-uul qaran oo ummadahaasoo dhan u wada dhexeeya qofkaasi u noqon karaa? Meelaha khaldan, yes, waa loo dhiibi karaa xil oo yani waa muwaadin, wuuna gafi karaa qofka muwaadinka ah.
Laakiin isla
Waa laba, laakiin isla halkiibuu badhasaab ka yahay. Sidee la rabay in lagu aamino?
Waa su-aal.
Eeg hadda, markaasaa weliba dee shaarkaynu dhiganaynaa isagoo lena horta dee lasoo duubo oo arrimaha dee adag bay dee runtii ka mid tahay. Waaye waa qodob labaad, soo maaha? Anigu waxaan kaloon saluugay shirkii jaraa'id ee wada qabteen dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Ee Boorama lagu qabtay.
Boorama.
Arrintu waxay ka wada dhaxaysaa saddex dhinac. Dowladdu iyadaa ka mas-uula guud ahaan. Laba beelood baa ismaandhaafsan. Intoo beel lala kulmo 100% waan isafgarannay intoo tidhaa, heedhe, fariin baad u diraysaa cidda kale idinkoon weli is arag, meeqaam isku mid ah idinkoon marka hore wada dhigin, somadgar, dabeetana ficiltan dambe inay gasho bahasho.
Dabcan sidii ka dhacday jiri ay shirka jaraa'id ku qabteen.
Waxa weeye inay ficiltan dambe gasho oo maanta beesha Ciise laftarkiisa ficiltan dambe ay geliso, dee qariib ma noqonaysa. Markaa dowladdii waxay naga raacday baa imanaysaa, dhinac bay naga raacday. Anigu waxa laga soo doortaa Saylac. Eg, marar badanna waxa khaldan, mataqaanaa, waxa khaldan beri dhexdaas ahayd baa meelaan ka qayb galay ayaa waxaa iyagoo ka xishoonaya dadku reeraha inay magac dhabaan bay odhanayaan xildhibaano laga soo doortay meel heblaayo.
Magaca.
Kowdhe, markaa qolaa waxay tirinayeen xildhibaanada iyo sida beelahoodu kale yihiin. Dabeetna waxay dhahdeen 12 laga soo doortay Boorama iyo hal xildhibaan oo laga soo doortay Selel bay yidhaahdeen, moogta. Dabeetana kelmad baan ku darso, waxaan idhi ayay ahaaye waa aya xildhibaankaasi baan idhi. Iyagu markaa waan fahamsanaa inay u jeedaan Allah yarxam Marxuumkii oo dee welibana nin aada qiimo noogula ahaa dhexdayada, qoys ahaan aanu abtiunna ah, inay u jeedaan waan gartay.
Marxuumkii haa.
Marka waxaanu ku idhi, maanaad ii jeedaan aniga oo keliyana dee laygama dooran, dhowr qof oo kale oo laga doortay Selalna waa jiraan. Eg, markaa dadku iyaga oo le wax fudaydsada oo hadalka beelahan iyo waxan waa ceeb isleh ya ayay khaladaad kale ku dhacayaan.
Generalizationka sameynaya.
Ayay haa khaladaad kale ku dhacayaan, moogta. Marka eg, aniga oo layga soo doortay Selel ya, dan alle dan ku jirta ma arko in lagu dagaalamo maanta Selel oo labadaa gacantayda midig iyo gacantayda bidix kala ahi ay isku laayaan. Horta dan alle dan ku jirta ma arko. Kii raba dagaalna waa qarandumis uun. Kii raba dagaalna waa qarandumis. Sida habboonayd labadaa dee maanta sida loo sixi way adkaanaysaaba, because shakiyaa dadkii sii kala galayoo dee sii magaranaysaa, shaydaankaa sii dhex xulay. Laakiin waxa weeyaan in si saddex geesood ah la isku arko laga maarmi maayo. Waa in beesha Gadabuursi, beesha Ciise iyo beesha iyo dowladdu Waa inaan la iska arko.
Iska arkaan.
Waad gartama, arrinkaana sida ugu wanaagsan layskaga dhameeyaba aniga kula qurux badan.
Dhinacan kaa dhex kala, xildhibaan, darafka fog markaan arrintan Saylac ka joogsado.
Ma isleedahay goolaaftanka iyo hirdanka gobolka ka jira, gaar ahaan bowcaddan aan degannahay horeba usoo dhawaajisay, istiraatiiji ahaan ka dhigay deegaankeeda, gaar ahaanna usii dhexeeyay dekedaha Imaaraadku maamulo iyo Jabuuti oo gaara, ayaaba saameyn ku leh ama maaragta ku dhex jira siday dadka qaarkood is aaminsan yihiin, ma qabtaa taa?
Aad baan ugu badinayaa inaanay ahayn wax ka dhashay gondaha beelahan ee ay dowlado iyo duruufaba Ha, Etoobiya oo kale markaad eegto, waxaad moodaa deegaano badan waxaa ka socda loolan adag oo dhuleed ayaa ka socda.
ku jiraan.
Dhinac markaa bulshooyinka culays baa dee culaysyo kala duwan baa ayaa haysanaya. Dhinac kale loolan baa loogu jiraa dabcan dekadaha. Adduunyada garan maayo dadka meel fakriga laga sii tusee, waxaase muuqataa in khayraadka iyo meelaha uu ku jiro ya waxaanu ognahay in hore looga qodi jira ceel shidaal deegaankan. Dhinac waxay lugta kaga haysaa halkaa soo madgaran. Markaa waxaynu aada halis ugu nahay waxay yidhaahdaan resource curse, inkaarta hantida ka dhalata iyo Ilaahay dee nimcadaa uu bixiyey. Nicmad walba niqmad leba yidhaahdaan, soo ma? Niqmadii baynu halis ugu jirnaa, ayaynu halis ugu jirnaa. Loolankaa geostrategic locations Dee kama maqnaanayo.
meesha kama maqna isaguna.
Waddadu laftarkeedu ma sababaysaabaa su-aala, ama ha noqoto cid ku rabta baad ama ha rabto cid aan rabinba inay hirgasho. Ya anu waxaan aaminsanahay labadan deegaanba inay danta ugu weyni ku jirto waddadaasi inay u dhisanto, soo mad garan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan isku si wax loo wada arag, inaan isku si wax loo wada arag ayay u badan tahay.
Maasanta xildhibaan, aan kaas waqtiga nagu kooban awoodeed horaan ugu sii socon doonaa.
Sax.
Wal waan kasoo dhaadhacayaa si in degmada Boorama dabcan waan bogaadinayaa dabcan oo horumar baa ka socda, wadooyin baa la dhisayaa, maayro badan baa isbedelay, dabcan isbedelka dhinacooda way haystaan. Laakiin ta muhiimka meesha ku jirteen su-aasha kaa weydiinaya waxay tahay, muddadii dhowrkii bilood ee u dambeeyey xogayihii rasmiga ahaa ee dowladda hoose ee degmada Boorama magacoonaa waa fasax buu ku maqan yahay, kusime xoghayo keliya ayaa degmada ka shaqeeya. Dowladdii wasaaradihii isbarbar socday ee tii arrimaha gudaha iyo tii dowladaha hoose midda doontaa khuseyse weli inay soo buuxiyaan booskaasi may suurtoobin.
Sax.
Waqti ay weliba dadka rayal caamka reer Boorama qabaan inay lagama maarmaan ay tahay buuxinta jagadaas xogayaha dowladda hoose Boorama. Maxaa bal u aragtaa dib u dhacaasi? Maxaa hortaagan? Mise malaga hadduu sida xitaa ku maqnaado ma laga maarmi karaaba isleedahay? Sida waxu aragtaa?
Horta hal arrin ayaan jeclahay inaan ka horreysiiyo. Waxa weeyaan arrimaha Boorama dhexdeeda. Ka xildhibaan ahaan ma jeclihi horta inaan hoos ugu daadego. Sababtaanan dabcan dee kuu sheegayaa. Xildhibaan matalan golaha wakiilada ee Somaliland Awdal u jooga, waxaan u arkaa inuu ugu manfac badan yahay Somaliland iyo reer Awdalba marka aanu Awdal hoos ugu daadegin ayaan horta u arkaa. Kowdha, because labada waxa halkan dhexdeeda dadkan dhexdooda ka dhaca uma arko inay yeelan doonto saameyn weyn.
Waan ku gartay.
Soo mad garan? Laakiin waxa Somalilandnimadeennana wax ka tari karaa, kowdhe, ee reer Awdalna wax u noqon karaa ayaan jeclahay horta inaan dee siino.
ayaa mudnaanta
Haddii aanu ka soo qaadno laakiin dhacdo guud
oo dhinacii sharci dejinta iyo
haa, un aanu ka soo qaadno Oo aynaan haa ka eegin degma ahaan.
dhinacaasaa muhiim.
Inay degmada ay ka dhacday tahay. Anigu waxaan dee qabaa horta dee kumeelgaadhnimo muddo kooban horta dee waa caadi.
Sharciga ogolyahay xitaa.
Wax specifically ogolaanayana dusha kama xasuusto, si yani mucayana u ogolaanayana dusha kama xasuusto, wax si mucayana u diidayana dusha kama xasuusto. Laakiin maamul ahaan qof markaad soo marto somadareg hay-adda markaad soo maamusho iyo xafiisyo, waa wax dabiici ah oo dhaca In fasax la qaato muddaysan.
in fasax la qaato.
Matalan dadka qaar baa jaamacada u baxa oo dee fasax kaga maqnaada, dabeetana sanad fasaxa ayay qaataan. Dadkaasi sanadkaa ay fasaxa yihiin marar badan waxaa la yidhahdaan unpaid leave, waa fasax bilaa lacag ah weeye. Kaalintiisa ama cid baa loo sii qaataa kumeel gaadh ahaan oo wixii la siin lahaa la siiyaa. Soo garan? Haddii kale oo si uun dee hay-addaasi ama xafiiskaasi isku qaabayn karayona dee way sameeyaan. Waxa aan isleeyahay markaa dee waa suurtagal fasax. Waxaan se loo baran Somaliland, waxaan looga baran dadkeena in shaqadan loo arko shaqo joogto ah. Shaqada joogtada ah bay la socotaa fasaxyada noocan oo kale ah. Shaqada joogtadii waa shaqada aan adoo dee shaqo xumaada iyo shaygaas oo gebigiisaba laga wada baxa mooyaane, xoghaye dowladda hoosena weligii lagama baxayo dee waa shaqo dee joogta ah bay noqon kartaa. Haddaan la badbedelayn, imika sida loo badbedelaa maaha joogto, waa in shaqa xumo qofka lagu bedelo oo dee eediisa iyo sababaha lagaga qaaday dee ay caddaato.
Ama duruufihii gaar kale inoo gaarka ahaa.
Haddayse taa tahay, waa shaqooyinkan anagu idhaahdo weli waa iska shaqo siyaasi ah. Soo mad garan? Markaa dee malaha wuu galgal badan yahan baa qofkaa la odhan karaa.
Waayahay, waan iska dhaafnaa, waxbaa hoos ku waxaan u dhaadhacayaa in xisbigiini Kulmiye aan u dhaadhaco. Dabcan waayo arag ahaa, muddo dheer dadka soo maamulay, dadku maanta ay wax ka filayeen, guud ahaan xaalka uu ku sugan yahay balorta guud ahaan nooga waran xisbigiini.
Horta dee guud ahaan waa tan waa lala wada socdaa. Walow maalmahan dee ay iska qabowdo, 4-tii Oktoobarna aynu soo dhaafnay dabcan. Aniguna ragga xisbiga dee ku cusub ayaan runtii ku jiraayo. Dee rag baa dee tirsanaya iyo haweenba, markaan rag le dad baan u jeedaay, dad baa tirsanaya. Dee intaa xisbinimaba Somaliland ka jirtayba inay dee Kulmiye ahaayeen, dee dad baa u tirsanaya Kulmiye. Laakiin waa meesha waxaasba dee ka dhici karaan. Kulmiye meelaha uu qariibka ka yahay waxaa ka mid ah waa meel laysku qabsan karo. Xisbi kale oo maanta laysku dhex qabsan karayo oon ogahay aniga ma jiro. Xisbilxaakimka ma aha uun inuu dee xisbilxaakim yahay uune ya. Shalayba Kulmiya isagoo xisbilxaakim ah unbaa sidaa layskugu dhex dhiganayay ya. Dhinac markaa dimuqraadiyadda uu dee Kulmiye sheegto waxbaa ka dhaba xisbi ahaan, dee waxbaa yar, waxbaa ka dhaba oo dee la qiri karaa. Eeg, waxaanan ku eegaynaa indha xubin aan ahayn xataa dee ku eeg ya. Waxa fursadda quree maanta anigu aan u arko inuu dee Kulmiye leeyahay ya waa haddii dee Kulmiye ay reer Awdal cid ka sharaxaan, halka waddo ee qura ee bannaan Ee ii muuqdaa aniga waa halkaa.
Intaanad taa sharaxaadda Awdal u gelin, bal aan su-aal kaa weydiiyey qaab dhismeedka xisbiga iyo guud ahaan qaab dhismeedka siyaasadda Somaliland. Waxaa muuqata egada markaad Kulmiye oo kale bal fiirsato sida uu gobolkii Awdal u yahay kaalinta afaraad ama dadkii kale beesha dhexe ahayn ay u yihiin lambarada dambe. Markastoo shir la qabtana aanay lambaradii dadka ku jiray dambe afaraad ama saddexaad aanay ahayn kuwo soo durkayo koowaad iyo labaad soo gaadhaya. Xisbiga Kulmiye ayaaba roonoo markaa gobolka Awdal ninkii kasoo jeeday uu lambar ku magacaaban yahay. Xisbiyada kale markaad u fiirsato kumaba maba jiraan, waa guddoomiye ku-xigeenka un weeyaano, maba lahaba magac. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa in nidaamkaas uu yahay nidaamkan afka qalaad lagu yidhaha closed system ama mid xidhan oo aan loogu talagelin, maad aragtaa, qofku inuu dhexdiisa ka dallaco. Marka xisbigiisio saa u dhisan, sidee ku iman karaysaa inay Awdal noqoto laga sharaxo? Sidee ku iman karaysaa?
Waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay Somaliland dhinac waa runtaayo, dee waa system xidhxidhan. Tirada saddexda ah ee xisbiyada lagu koobay waxay ka dhigaysaa nidaam xidhan, waa kow. Markaad Awdal eegto
iyo dadkii kale ee darafyada oo isku duruufta ahaayeen.
Haa, markaad eegto dabcan waxaa la idhahdaa siyaasad oo dhan waa maxalli, sumad gadan. Maxalliyadiibaa haddaba kala yar waaweyn. Waxaa laga yaabaa reer Awdal markaa iminka ta guud laga hadlayo in Awdal ahaan ay u hadlaan oo yidhaahdaan dee Awdal ahaan baa sidan loogu baahan yahay, laakiin waxaa muhiima sida la isku abaabuli karo ee kudlad loo noqon karo. Marka waxaa la yidhi dumaalnimaan nin ka xishooda kama ilma dhalee. Haddaynu afka ku baacino iminka, tusaale ahaan codkan Awdal yaalla, haddii matalan Gadabuursi uu israaco, macno weyn buu samaynayaa. Waxa se adag israaciddiisii hore. Looma warwarayo musharax Gadabuursiya hadduu yimaado in majority-ga helayo Awdal, looma warwarayo, cidina taa shaki kagama jiro. Laakiin raadinta musharaxnimada isku raacidiisiibaa adag. Wad garatama? Markaa jooga ka hooseeya bay ku duulayaan, joogagii hoosena uma soo goynayaan kan sare, uma soo goynayaan. Okay, halka haddaba isa seegu uu ka jiro labada muhiimka ahi waa halkaa. Haddaad abaabuli karto 100,000 oo cod dad wakiil ka noqda, heedhe, Somaliland madaxweynenimo waad doonan kartaa, waad soo heli kartaa, ama iminka ha noqoto ama marka xiga ha noqoto. Haddaad u fiirsatay doorashadii u dambeysay, waxyaabahay kaga duwaneeyed ee madaxtooyeenu gallay doorashooyinkii ka horreeyey, musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka sawirkooga waxaa ku ladhnaa guddoomiyaha xisbiga sawirkiisa, iyadoo markaa cod lagaga raadinayo
Xisbiyadiina
ururadan dee tartamaya.
Cod loogu raadinaya.
Heedhe, guddoomiyeyaashan magarata beelahay ka soo jeedaan oo runtiina isku hal beela dee, runtiina isku sii mid ah, isku sii ah. Marka laba de waa inaad wax intaa mateli karaa aad keento, dabeetna dhaqdhaqaaq siyaasiyana aad dabcan bilowdo. Markaa waad soo heli kartaa, ama sug teeramkan oo qura oo ka dambaba sharaxnow ya, ama haddii eebbaydankeeda leeyahay sugdee intaa qof maanta dee musharaxoo tiisii bislaystay ya adigu aad ku xigi doonto.
Inta aanad markaa Dhinaca dadka ku horreynin, miyaanay ka dhoweyn in loo ololeeyo in qaabka xisbiyadu u dhisan yihiin laftirkooda sharciyadooda wax laga bedelo?
wax laga bedelo, Waa sax. Taas waxay ahayd markaad ku dhex shaqaynayso isla sida imika jirta. Waxa ka sii adag ya in la isku raaco maanta in la bedelo sidan maanta jirta oo saddex xisbi ama ka badan la ogolaado ayaa horta yadna adag. Mid waa la samayn karaa sharciga laga bedelo oo aada u muhiima ay tahayna in lagu dhiirado haddii dee in uun magaranaysa aynu rabno in Somalilandu qolyahan weliba dee fursad u noqon karta Awdal oo kale. Dee haddaynu eg, waxaa la samayn karaa musharax madax bannaan ayaa la samayn karaa. Dastuurku waxa uu dhigay saddex xisbi ayuu dhigay. Dastuurku ma waajibin, fahamkan anigu dee ka qaatay, dastuurku meelna kuma waajibin saddexdaa xisbi oo keliya inay u tartami karaan madaxweynaha. Go'aan maxkamadeed ayuu markii hore ku soo baxay. Go'aankiina markii dambe waxa sharci baarlamaan u bedelay baarlamaankii weliba dee naga horreeyey, sidii baanu xeerarka ugu jiraa. Laakiin maanta waxaa la joogaa baan isleeyahay xilligii laga bedeli lahaa taa waa la joogaa baan isleeyahay. Qodobka kale, saaxadda siyaasadda ee xidhanay kursiga sare uun maaha, imise meelood baa siyaasadda laga soo geli karaa? Dad badan waxay ka cawdaan siyaasiyiintii waddanku waxay noqdeen bilaa mabaadi. Maxaa bilaa mabaadi ka dhigaya? Dadku aada iskuma weydiiyaan horta bilaa mabaadida maxaa dadka ka dhiga. Badiya innaga Somaliland dad qofku wuxuu siyaasadda ku soo galaa 50 jir, 40 iyo wixii kasii sarreeya, weliba 50-kiiyo ayaa in badanoo ka midi ku soo galayaan. Okay, ninka maanta soo galay ee welibana la soo bilaabay tusaale ahaan dabayaaqadaa Kulmiye oo kale soo galay, eeg hadda, ee xisbigiisii dhacay, eeg hadda, yani xisbigiisii dee ku guuldaraystay doorashadii madaxtooyada, ya 10-ka sane ee soo socda heede xisbi buu ahaanayaa, laakiin hal doorashaa ku dhex jirta oo madaxtooye ayaa ku dhex jirta. Dee ma sheegin qofkaas hadduu isku soo sharaxayo golaha deegaanka hal baa ku dhex jira, hadduu isku soo sharaxayo golaha wakiilada hal baa ku dhex jira. Sanadkan dabeetana maxay dad badan ku saameyn ku leedahay inay is idhaahdaan la shaqee kolba ciddaa midida daabkeeda haysa.
Taasaa keenaysa warwareega.
Warwareeg badan bay markaa siyaasiyiin badan dee runtii ay ku keentaa. Malihii mar walba waa sax iyo malihii mar walba qofkaasi waxqabad buu u jeedaa, laakiin saameynteeday leedahay. Siyaasiyadda cimriga lagu gelayo weliba halistaasay ayay leedahay. Dhalinyartana anigu waxaan qabaa golayaashan deegaanka iyo golaha wakiiladaynu maanta dooranaa waa labada dee qof da yar oo 40 ka yar uu gali karaa, waa labadaa. Labadii waxaan kaloon u baahannahay saaxaddan siyaasadda ee xidhan in lagu kabo golo gobol buu dastuurku jidaynayaa isagna inuu jiro. Golayaal gobolna waynu u baahannahay. Golayaasha gobolka uguma baahno keliya si ay bulsho, laakiin isku dheelitirka gobolkana waynu ugu baahannahay. Wad garatama marka la leeyahay Awdal, iminka Awdal afartii degme Awdal baan u jeedaa ee doorashada dee lagu galay. Marka la leeyahay Awdal hadday lahaan lahayd golo gobol oo arrimaha khayraadka qaybo ka mida ka arrimiya iyo sida afarta degmo loogu qaybinayo iyo sida la iskugu xidhayo degmooyinka, Iyo eg, waxa inoo soo bixi lahaa horumar ka duwan noocan iminka ah ayaa inoo soo bixi lahaa. Iminka maxaa dhaca? Dee sida ay u tahay Somaliland Hargeysa laga daaraa ayay u yihiin gobolladuna. Awdalna iminka waa Boorama laga daaraa. Exactly.
Meel walba.
Meel walba sidaas Ha ayay u tahay.
laga daaray.
Marka waxaynu u baahnayn in la yar daadajiyo talo, go'aamo badan iyo khayraadka waxna ay maamulaan heer gobol lagu maamulo, qaacidooyin guudna oo ay wax ku wadaagaanna dee loo sameeyo.
Taasna marka waxaa leedahay furfuri lahayd nidaamkan kale.
Dee nidaamkan kale waxyaabaha furfuraya ayay ka mid tahay. Aqbalka iyadna waxaa jira, iminka waxaynu aqoonsannahay xisbiye qaran, ururo siyaasadeed waa inaan aqoonsanaano. Ururadan siyaasadda ee la dilayo 10kii sanaba intuu mid madax la soo erkaco uu 6 bilood u noolaanayo ee 6 bilood kadibna uu dhimanayo, heedhe, horumarka siyaasiga uma fiicna. Ururka siyaasiga ahi waa inuu jiri karo si afkaartiisa iyo uu de platform u haysto, saaxad waa inuu haysto uu ku dhex ciyaari karo ilaa inta uu doorashada kale ka gaadhayo ee uu dadkiisa bislaysanayo.
Nidaamka Kenya oo kale markaad u fiirsato.
Dee eeg, adduunyada meelo badan way naga furfuran yihiin. Marka haddaynu sugno 10kii sanaba mar oo 6 bilood oo keliya ay noqoto inaad kula tartanto 10ka sanaba kuwa xisbiyada soo ah ee weliba lacagta dowladda la geliyo,
Way adag tahay.
Siduu tartan xalaale u noqonaya? Ma noqon karayo. Marka aniga waxa kale oo iyadna furfuridda ka mid ah, eedheh, inta aynu kordhinayno dee tirada ya tiradan horta waaba saddexda bahalka, waa meelaha dastuurkan aadka ugaga ra'yi duwana tirada saddexdaa, gaar ahaan weliba in tiro lagu xadidana mabda'iyan dee su-aal badan baa la iska weydiin karaa, laakiin tirada saddexdii noomama fiicnaba. Waayo waxayna u fiicnayn, hadalkana waan dheereeyey, waxayna u fiicnayn Somaliland markaad eegto guud ahaan saddex darif baa loo qaybin karaa: darif dhexe, waxaan dhexe iyo labadii koorne, soo ma? Haddaad ka dhigto saddex xisbiyo sidaa ay u kala yeeshaan, waxay u badan tahay inay xisbina aada u guulaysto, labana aada u guuldaraystaan. Waxaanad ogaataa maxaynu 2024kii u qaadanay go'aamada aynu qaadanay. Waxaynu u qaadanay because Somaliland baynu u baqnay. Meelaha iska shabahaan Muuse iyo Daahir labaduba si isku mid a xilka uga degeen, dadku badiyaa ma moodaan.
Oo aad uga jeedo?
Labaduba waxay u baqeen Somaliland inay ku duldunto. Labada midkoodna ma tartamin. Eeg hadda, deetana waxay ka door bideen inay welibana inay nagu noo cawdaan oo idhaahdaan, war dee sidani dee waad inagu duminaysaan iyo waxay nagu idhaahdaan, inay inoo jeelaan inay tartamayaan.
nidaamka inay
Eeg hadda.
Si fiican.
Si fiicanna nin walba uu yidhi hanii'an lakum, waa layga guulaystay, waa kan.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay, waa kusii socon doonaa halkan.
Marka halkii baan dhamaynay, hadday guuldarradu markaa cid ku soo noqnoqoto, beesha Garxajis waxay tirsanaysay inay fursad u weyday mar uun inay guulaysato.
Saddexdii iyadoo markaa haddana qayb ka ah kalkeedii yahay.
May fahamtay?
Dhexaadkeeda.
Dabeetana waa innaga nafteenna u yaabnay. Soma hadday beri kusoo noqnoqoto beel ka mida saddexdooda oo kalena, sidaa un baynu ugu yaabin nafta.
Gaari doontaa.
Soma okay, markaa saddexda darif sidaas way keenaysaa. Haddaad saddexda soo dhex dhigto beesha dhexoo keliyana, waaban aragnayba iyada. Eeg, ma ahaba yani takhayul maaha, waynu aragnay.
Ti buuraha gashay ugu dambeyn.
Laba waynu u baqnay so far kowdhe. Deeta kalena haddii la gaadhsiiyo xilligaa xilligeeda, of course waan u baqaynaa.
Soo ma saddexdan markaa waxay keenaysaa inay reerku levelkaa ku urursanaadaan. Hadday levelkaa ku urursanaadaanna waa bambo. Marka waxaan u baahannahay wax kala jajabin kara.
Afraad ama shanaad.
Waa in tiro ka badan maya, anu waxban dee gaadhsiiya ilaa sagaale iyo wax ka badane, laakiin waa in tiro ka badan ay jirto. Saddex waa riski. Somaliland waxa ay ku dubayso waxa qayb muhiima ka ah saddex xisbi un baynu nahay, musharax afraadna ma jiro, way ku dumaysaa.
Culays baa jira. Markaan u imaado tan, maad aragtaa musharaxu inuu cod badan helaa? Dabcan qofku inuu cod badan helaa waxay ku xidhan tahay sida ay dadku waqtiga codbixinta isku diiwaangeliyaan, dadka codbixiyayaasha noqon doonaa Awdal. Haddaba mushkiladda taagan, su-aasha ay dad badanna isweydiinayaan waxa ay tahay, haddii tusaale ahaan ka soo qaad gobolka dad badan ay iska diiwaangeliyaan, iska qiyaas ka soo qaad 1 milyan oo qof inay Awdal oo keliya isdiiwaangeliyeen, waxay ku dooran karaan waxay tahay 13 xildhibaan. Hadday 10,000 oo qof isdiiwaangeliyaanna, waxay ku dooran karaan waa 13 xildhibaan oo keliya. Marka maxaa eg haddii wax badan inta la gola doorashadan ka hadlaya hadda xildhibaan la soco, waa doorashada golaha baarlamaanka la kala taagan yahay. Haddii wax badan inta la diiwaangeliyo aanay wax badan soo kordhinayn, maxay micno samaynaysaa?
Waa sax, waa su-aal fiican. Horta waxaad ogaataa, hadda waxaan dib u eegay daatadii ama macluumaadkii doorashooyinka ilaa iyo markii aynaan dee diiwaangelinta samayn jirin. Cashiro cajiibaa ku yar dhex jira. Cashirada cajiibkii waxay yihiin badiyaa diiwaangelinta iyo kuwa diiwaangelin la'aan aynu ku galnay heedhe sibay iskugu eegyihiin. Ma jiro gobol gobol kala badiya aada u dhaafa heedhe markii aan la diiwaangelin jirin iyo marka la diiwaangeliyey. Ya waxaad arkaysaa markaa diiwaangelin la'aantu walow ay lahayd ku noqnoqosho fara badan, walow ay lahayd in loo sinaabaad ogaanaysaa. Eg, haddii la kala badsanayo diiwaangelin la'aanta, haddii cidi gaar usii badsanayso, waxaad ka arki lahayd sida isku dhaafaan gobolladu ayaad ka arki lahayd. Hal meel oo keliya ayaa qariiba haddaba. Waxaa qariiba Awdal iyo Togdheer haddaad isku eegto. Markii la diiwaangelin jiray, markii diiwaangelinta ka hor, Togdheer iyo Awdal waxay ahaan jireen laba gobol oo isku dhigma, marba mid baa ka kale madaxa la yardhaafi jiray. Halkaa waxaa weliba sharaxaya in dee musharaxiinta madaxweynaha ee ama madaxweynihii markaa joogay iyo mucaaridkii ugu cuslaa ay ka soo kala jeedeen labadan gobol. Maxaynu tartan adag socdo labadan gobol dee waad ka dareemaysa sumad garan. Okay, wixii ka dambeeyey 2010-kii doorashada, wixii ka dambeeyey Awdal iyo Togdheer way kala tegeen. Iminka macluumaadka waxay isku soo dhowdhow degmada Burco iyo Awdal intay iska diiwaangelisaa unbal u fiirso labadooda, labadaasaa isku dhowdhow. Awal maxay ahayd Awdal iyo Togdheer? Togdheer waa saddex degmo, waa Burco, Buuhoodle iyo Oodweyn. Wada garataba? Iminka waxaan isku soo hadhnay Burco keliya. Waayo ayaan isweydiiyey. Shayga qura ee tafsiir macquula ka bixin kareen dareemay aniga waxay noqotay reer Awdal muddadaa kadib hami badan oo siyaasadeed may lahayn. Hami badan ee hadda waa heer madaxweyne hamiga badan aan sheegayo. Haddaad u fiirsato gobolka Sool, maxay u tahay Caynabiya saddex degmo maxay u noqon jirtay? Wax kale maaha baan tuhunsana ya waxa weeyaan farqiga ku jira hamiga siyaasadeed ee bulshadan ku jira Ayaa waxa weeyaan waxaa keenaya diiwaangelintu inay la badato. Way ku fiicnayd in cilmi baadhis loo bedelo oo si dhaba loo baadho kowdhe, laakiin waa hypothesiskayga.
Waan kula gartay, xildhibaan, inkastoo weliba su-aasheedu ay gaar sii ahayd.
Waan soo wadaa.
Okay.
Waan soo wadaa.
Maxay kusoo kordhinaysaa haddii aanay tiradii kordhinayn? Dadku maxay ka macaashayaan?
Waan soo wadaa.
Ha.
Waan soo wadaa.
Haye.
Tirada guud weliba markay wada socoto ee ay leedahay cid hagaysa oo dee siyaasi ah markay leedahay, tirada codbixiyuhuna ay badan tahay, ya eg waxyaabahay keenaysa waxaa ka mid a maanta maxaa la isku hayaa Kulmiye dhexdiisa?
Cod kii xag u jira annagaa u codaynay.
Soo ma waad ku gorgortamaysaa marka miisaskan waxaad kaga gorgortamayso eedhe waxaan hamiga dhalinaya waa maxaad haysaa 100,000 oo aan wada socon ya oo haddaad ugu badato aad 20,000 ka soo heli karto, macno badan ma samaynayso.
Marka baarlamaanka yaa iskaba haadaan sidane haddii laisdiiwaangeliyo waxay micno badan u sameyn
Dee mayane, baarlamanka yaa saameyn ku leh?
Madaxtinimadii.
Madaxtinimada soma xeerka iman doonaa waa kee? Eeg hadda dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee ku dhalanaya codadkan badan oo keliya ayaan wax loo dhigaa jirin.
Tahay baarlamaankiina weli ku dhex jira. Golihiinii hore markaa waxay ansixiyeen markaa miisaaniyad ayay ansixiyeen sanadkii 2024-kii, gobolka Awdal waa ansixiyeen, taasoo markii dambe dib loogu soo celiyey. Miisaaniyaddaasna qiyaastii 3 milyan dhanayd. Markii dambe ee dib loo soo celiyeyna aad goluhu u waayey, maad aragtaa, inay meel mariyaan two thirdkii uu u waayey. Marka waxaa su-aasheedu ay tahay, maxaad ka filaysaan sanadkan markaa miisaaniyaddaasi?
Awdal waxaa anagoo markaa macaarida oo ka tirsan Wadani ayaa waxaan culays ku saaraynay xukuumaddii markaa jirtay in dhisitaanka la bilaabo dekadii Luhaya iyo mashaariic dhowrahoo kale oo dee magaranaysaa isku noqonayay inahan. Guud ahaan wixii aan isla qorshaynay, walow xataa markaa waanu ka qayb gelinay xildhibaanadii Kulmiye ahaaye, waxaanu isla qorshaynay dhaqaale gaadhaya 10 milyan oo dollar ayaanu isla qorshaynay. Saaxiibadaydii macaaridkaan markaa wada ahayd ee maantana xisbulxaakimka ah, waxa aan filayaa inaanay ka ahayn un Muuse culays ku saara. Maanta ayay tijaabada dhabtii taallaa.
Maadaama iyagii midida daabkooda hayaan.
Maadaamay hayaan golaha iyagana weliba ku leeyihiin aqlabiyadda ugu badan. Isbaahaysigee markaa sameeyeen marka la isku daro golaha iyagan two thirdkii macal way dhaafsan yihiin.
Maanta.
Wada garatay sooma? Halka markaa aanu ka filayno waxa weeye tii Awdal. Awdal kaabayaal dhaqaale ayay ugu liidataa, kumana filla waddada uu wado African Development Banku, kuma filla. Mid ka mida degmooyinka ugu qanisan Awdal weeyaan Lughaya. Duruufaha ka jiraana waa duruufaha ugu saboolsan dalka guudaha.
dalka
Wad garatama? Waa degmo bad leh oo buur iyo macdan iyo wax walba leh oo beero iyo durduro leh wey. Duruuftay dadku ku nool yihiinna waa dogta soo gart. Degmadan Salal, Saylac, degmadan Saylac iyaduna waxay ka mid tahay kuwa dee ugu qanisan. Waxaa ku yaalla kastamka saddexaad ee dalka ayaa ku yaal, duruufaheedana waynu ka wada dheragsanna.
haddana duruufta
Wad gartama? Gobolka marka loo qaybiyo saddex laba wax ilaa saddex dalool oo laba dalool, Eedheh, sida codbixintu at least ay muujinayso waa degmada Boorama. Qowdhe iyadna kaabayaal heedheh waddada waxay leedahay Diliya Boorama. Eeg hadda airportkii uu dhagax dhigaya madaxweynuhu sidii buu yahay. Soo mad garan? Degmadii Baki waddadii nagu xidhaysay weli waa tan dee kilomitri wax dhaafila. Eeg hadda ya 10kii milyan horta waa laga rabaa. Aynu isla garanay berigii horta waa laga rabaa. Baryahan waxaa inagu soo badanaya mashaariicda yaryar ee farakutiriskaba iska ah ee laga fulinayo Awdal iyo Booramiyo oo ay soo qaataan reer Hargeysa. Dee guddida qandaraasyaduna waa inay waxayeysiiyaan, waanaynu dabagelaynaa. Reer Booramana waxaan leeyahay horta dee indhihii gobolku wuxuu iskugu yimiday Boorama. Reer Boorama waxaan leeyahay war dee xil badan baa idin saarane, ummaddana wax la qaybsado, dee mashaariicda doonta ha ka cabinine. Mashaariicda ama halkan ha laga fuliye ama Ceergaaba ha laga fuliye, doonta sida qayrkiinba usoo doonanayaan kuwa Boorama, dee u doonta ilma adeerayaal. Waxaana kalmiisaaniyadeedkana aad baan ugu han weynahay insha Allah inaan kusoo guuleysan doono.
Gabagabadii baan kusii siqaynaa xildhibaan, aad baad mahadsan tahay waqtiga qaaligeed noo hortay. Su-aalo kooban oo shakhsi ah ayaan bal markan usoo dhaadhici doonaa. Su-aasheedu marka waxay tahay, ka shakhsiyan Mukhtaar Xasan Maydhane ahaan, maxay tahay riyadaada ama himiladaada ku aadan mustaqbalka Somaliland?
Waxaa horta Somaliland waxaan u arkaa waxyaabihii ugu wanaagsanaa in qabsano. Waxaanan ugu arkaa wax ku timiday ikhtiyaarkeena dhammaanteen ee aan magaranaysaa ku iman si kale. Odayo ina matalaya oo oday dhaqameeda ayaa intay fadhiisteen yidhi aynu sidaa haddaynu yeello ka warramayo guddoon wacan laysidhi. Waxa iga hadliyaana marar badan baa waxaan welibana xaaladan Awdal oo kalea laga yaabaa inay dadku aad dee iiga maqlaan. Waxaanan u arkaa meelaha aan la siinin ihtimaamkii dee ay mudnaayeen, halisna ku noqon kara baan dee u arkaa. Waana waxaa dee lexejecladu waa waxaa iga hadlinaysa, lexejeclaan ka qaba Somaliland iyo Awdalba ya ayaa ah dee horta waxa iga hadliyaba. Waxaan u arkaa inay mustaqbal fiican leedahay. Hadhowna kama warwarsani anigu 50 sano kadib sidee reer Somaliland u fikiri doonaan. Cidda markaa joogtay u taallaa, maalinba inta joogta ayaa dee waajib ku saaran yahay, maalinba inta joogta ayaa waajib ku saaran yahay. Labadan matalan deegaan ahaan aynu dhinacyada isku hayno waa labada aynu iskugu saameyn badanna, waa labada meel kastana aynu wax ku wada leenahay. Meel ayna joogin inaan jooginna ma jirto, meel ayna joogno ayna jooginna ma jirto. Soo garan? Haddaad u fiirsatana waa laga yaabaa hoos marka loo sii daadego reeraha qaar inay xaggan iyo xaggan dee la kala xidhiidhaan, laakiin labada iskugu xidhiidh badanna dee waynu noqonaynaa. Ma garanaysaa? Dee sidii aynu iskula noolaan lahayn inteenuba horta inaan ka shaqayno waan u baahanaa. Saddexdaa dal ee aynu ku kala jirnana dee duruufo kala duwan baa ayaa ka kala socdaa. Haa, marka waxaa halista weyneen anigu dareemayo waxa weeyaan aragtida ay qaadatay dowladda federaalku maanta heedheh Odhanaysa qaybo ka mida bulshooyinka Somaliland waa in la hubeeyo si ay ula dagaalamaan oo maamul gaara ay u noqdaan. Anigu waxaan u arkaa siyaasad qariska xoor ah inay tahay.
Taas waa mustaqbalka Somaliland ee 10-ka sano ee soo socda kalka kuu muuqata. Adiga shakhsiyan markaa su-aasheedii haddaad usoo noqoto, himiladaadu maxay tahay?
Anigu himiladeeda ugu weyn horta waa dadka iyo dalkaba dee inaan u adeego. Meeqaam kasta oo markaa suurtagal ahna aan ugu adeego. Waxaan ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya heedheh inaan u adeego intii kartidayda ah weeyaan aniga hamigeyga.
Su-aashaan kusoo gabagabeynaya marka waxay tahay in guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Awdal weliba, maxaad tala siin lahayd? Gaar ahaan maxaad tala sii gaar ah sii siin lahayd dhalinta u sharaxan jiilalka soo socda ah ee u sharaxan golihii baarlamaanka ee waay araggaadu tahay?
Waay, aan ku horeeya taa ugu sii dambaysa. Inkastoon qabo in da'da musharaxnimada ee golaha deegaanka lagu soo celiyo 25, ya waxaan aaminsanahay dhalinyarta da'daasa badankooda inaanay haddana u fiicnayn golaha deegaanka, waayo waxaan islahayn shaqo joogto ahna maaha. Qofka da'daasahina badiyaa wuxuu ku jiraa xilligii uu farsamo ahaan iyo shaqo ahaan u dhismayey. Adduunyada kale badiyaa qof dee waayaarag noqday iyo waxbaa dee qabta xilalkaas oo kale, markaa kulama taliyeen. Waase haddana waxaan u rabaa inay 25-ka ahaato. Golaha deegaanka, golaha deegaanka.
Baarlamaanka wana su-aasheedii kusoo soco iyadana.
Ha, iyadana de way igu xigtahay. Golahaas markaa waxaanan ugu sii rabin, waxaan ku waa inay dhismaan, markaa inay soo shaqeeyaan oo fikirkooda iyo waayaragnimadooda soo dhisantaa ka fiican. Haddana da'da waxaan ugu rabaa inay hoostaa u taalo. Dadku isku maaha, horumarka maskaxeed ee dadku ay samaynayaan isku mid maaha. Inaanay ka xanibin wiil ama gabadh da'yar oo horumarsan shakhsiyan, laakiin da'diisu weli yar tahay, inaanay ka xanibin baa dee ilaa quman. Mid waa taa. Golaha wakiilada da'da horta ugu yar isaga waa 35, waana waxbarasho dugsi sare. Golaha wakiilada waxaan kula talin lahaa dhalinyarada, qofka horta dee 35 jir hadduu gaadho, inkastoo weli dee dadku aqoonsan yihiin weli iska dhalinyar yahay, haddana dee ma da'yara. Waxaan kula talin lahaa laba. Waxaa jirta nooc baa horta saameyn muhiima golahan lagu sameeyaa. Marka shaqo horta dee aanad garanayn saameyntaad ku yeelanayso, dee ilama habboona inuu marka hore qofku galo. Labadaa midkood uun baanad noqon kartaa. Kow, nin ama gabadh ku mashquulsan dadkii soo doortay oo keliya, xafiiskay tegayaan iyo waxay qabanayaan la qabtaa. Waa hal saameyn oo muhiima runtii, waana saameyn ku timaada badiya ixsaan isku samayn iyo iswanaajin iyo maaha saameyn ku timaada dee nidaam sharci iyo kala dambeynteedaas kuma timaado. Laba, waxaa kale oo jirta saameyn kale oo ah saameynta fikriga ah. Saameynta fikriga waxa weeye, tusaale ahaan, inaad sharaxdo. Waxaan xasuustaa waraysi aan bixiyey, waxaan filayaa 22-kii inay ahayd, ayaa matalan waxaan ku sharaxayay Awdal iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sida aanay Awdal matalan jid u lahayn, duruufta ay taasi keento iyo waxa ah. Ay Airport la'aanta, dekado la'aanta iyo ma garanaysaa waxyaabahaas. Markaa maxay leeyihiin saameyn ah in ficil laga qaado. Waa ficilkan dee ugu dambayntii nala marayay 10-ka milyan ee dollar in loo qoondeeyo. Waxaana laga yaabaa qolyaha iyaga waday heedheh inaan marnaba aanaan soo joogsan meesha 10-kaa milyan la gelinaya iyo sida loo dee wadadii aanu ka shaqaynay inay noqoto iyo wixii waa sax, laakiin inaanaan mashruucii ka qaybgelin iyo waxaa oo dee dadkii deegaankuna u arkaan mashruucaa hebel kalaa keenay baa dee suurtagala moogta. Laakiin waa saameyn kale oo dee iyadna qiimaheeda leh. Waad garatama? Labadaa saameynood ayaa horta golahan midkood un baanad noqon kartaa, midkood ma wada noqon kartid. Xabad xabad yar way kaaga suurtagali kartaa dhinaca kale, somaad garan, laakiin labadaa midkoodun baad adigu ku yeelan kartaa. Awdal dhalinyarta rabtaa, anu waxaan odhan lahaa ta ugu muhiimsani maanta ma aha hebel iyo heblaaye waxa lala qabto, waa taa guud wey. Maanta waxaynu ka hadlaynay wax sideen dagaal uga baaqsanaa baynu ka hadlaynay, sideen horumar u gaadhnaa baynu ka hadlaynay. Eeg hadda, sideen u yacni waxyaabahaasaynu ka hadlaynaa, soo ma? Cid waxaan furfuri kartaa oo u dhigi karta qaab wax looga qaban karo ayaynu uga baahi badan nahay cid hebel iyo heblaayo. Dee walow aan u arko waxyaabaha ugu muhiimsanee la qabto inay tahay, ya haddana hal hal qof bay dee noqonayaan. Hebel iyo heblaaye shaqaha lala soo dhameeya hal hal qof bay noqonayaan, kuwan kale way ka saameyn badanayaan. Waad garatama? So waxaan odhan lahaa labada dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee waayaaraga ah ee waxgaradka ah ee awooddaa leh ay wax ku taxliiliyaan, ay ku lafaguraan oy wax ku soo bandhigaan, nima yahow iyo hablo yahow, dib ha isku dhigina, waana mas-uuliyad weyn oo ina saaran. Bulshadana waxaan leeyahay kuwaa labada doorta, kuwa noocaasa ee sidaa wax u arkaya hebel iyo heblaaye. Waxaa laga yaabaa inaanay shaqo geyn, laakiin 1000 idinka mid ah inay maalin qura kuda shaqo tagaan idinkoodaa suurtagala. Kuwaasina hala doorto.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo aan halkan dabcan ku wadaagnay waraysi cilmiyeysan oo taabanaya dhinacyo badan, guud ahaan xaaladda gobolka, guud ahaan Somaliland iyo guud iyo geeska Afrikaba. Xildhibaan, aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtiga ballaarneed ee aad maantana siisay. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa guud dhammaantood bahda telefishinka Saw Cable TV ee iyaguna markaasi dhinaca farsamada iyo isku dubaridka iyo haabeyntaba naga caawiyey. Dabcan barnaamijkan oo qaybo badan loo kala jejebin doono waxaad ka daawan doontaan kalena socon doontaan qaybaha baraha bulshada ee telefishinka Saw Cable TV oo aan kala isugu jira guud ahaanba barta uu ku leeyahay Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka iyo sidaas oo kale qaybaha kale ee social media. Tan iyo intaan mar dambe ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.